Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama ayaa maanta dib u aasay, Allah naxariistay, marxuum ka mid ahaa meetidii ku aasneyd xaafadda Faaraxyo ee magaalada Boorama, oo ay martay xabaashii ku aasnaa cagaf ay leedahay dowladda hoose magaalada Boorama oo howlgale ka fulinaysay deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama. Kadib markii uu dhammaaday aaska marxuumkani maanta dib loogu aasay halkii uu hore ugu aasnaa ee deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama, ayaa wax warbaahinta la hadlay odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama, waxaana ay tacsi tiraale u direen ehlada iyo qoyska marxuumkani maanta dib loo aasay, iyo sidoo kalena fariimo u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo ay sheegeen inay u qabaan cabasho xoogan. Waa kun haddaba odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ee halkani laga soo qoray Cismaan iyo Cali ee lafahoogii halkii cagaftu ku ridiqday ee xabaalahoogii la jiidhay ayaan maanta u joognaa inaan aasno lafahoogii halkaa ku aasno baan ayaan u nimidnay. Wayna dhibtay, 2 toddobaad bay ka badan tahay intaan lafahoogaa bac ku wadwadnay ku sii sidnay ee carruurtuun meelahaasi siday. Wax la qaadan kara way noqon weyday, waxa oo wax ummad ka yaabtay noqotay. Deed iyo dibidba waa lanaga soo nacdalay. Waxaa la leeyahay, war dadku maxay ahaayeen dadka meydkoogii dhulka lafahoogii wadwatay xambaarsan? Harena waan uga hadalnay. Yaa anuunbaa damqanaya malaha, tolkay dhaguhuma daloolaane baan joognaa kolka. Anuunbaa damqanayee, tolkay dhaguhuma daloolaane malaha waa hawaawiya raggaan geeri loo hubina. Halkii bay maraysaa maanta. Waxa weeyaan aqalla waa la baabi'iye xilligaa xanuunka ay jiro ee dadkii masaakiinta, kii xoolaha haystaaba bakti ku dhow, masaakiintii buuraha joogtay jiingadihii baa laga mariyey, cedceed gaaji iyo dacdarriya bay u dhinteen. Dee hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, horta kuwaasuu meel dhigi lahaa oo odhan lahaa iyuu meel dhigi lahaa. Halkii cagaftii aqalladii ay ku martay weel iyo waxba kaga burburisay bartii unbay yaallaan, dhanna loogama qaadi. Wax la qaadan kara maaha. Tolkay dee tol iyo dibidba waxa iska yidhaahdo, waxaasi halkii wax la iska odhanayo bay u taallaa. Hare baan anugu uga hadlay oo maanta hadal badan odhan maayo. Lafaha un baan meesha ku aasaynaa. Dee haray aan haray bay u dhinteen oo camalkoogii hare ula kulmeen. Maantana dee Allah u naxariistaan le, waa bira badan.
Ilaahay waxa ummadda waxna uu xaaraantinimeeyey, waxna uu xalaaleeyey. Kibirka iyo damacu waxyaalaha ummaddiisa ka xaaraantinimay ka mid tahay. Dee waxaa Ilaahay kaa xaaraantinime, ummadda ka xaaraantimeeyey, Saylici kuuma xalaalayn, adiga kuuma xalaalayna, waa kaa xaaraan, iska daabaan kuleh. Horeyna kibirna 10 ninoo ku soo lumay baa jira oo taariikhday ragow kibirka waa lagu kufaay kaa la ogaado. Waxaa la yidhi ninkii koob nimcaa fuuqsaday, ninkii koob nimcaa fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay in karuurka uu qubo horay kaafka ugu taalle. Waa ragow kibirka waa lagu kufaay kaa la ogaado. 100 gabay baa laga tiriyey. Adigana waxaan kugula dardaarmayaa, waan isnaqaano, weligay raganimada reerkaaga waa lagala kalahaa baa la yidhi. Weligay anu haddaan hadlayana waan iska kaa dhinac maraya, khalad kastood le waan iska indhatirayna. Laakiin markaad iminka dee odayadayaadii soo faqday, guryihii la dumay, maydkaabaa anigay soo kaxshayba. Waan fadhiig xalay, waan seexanba kari waayey markaan daawaday dadkii la jajabiyey, alaabtii jiinga, dadka bacadkaa jiifa ee roob iyo bacadba ku tumayaan. Ani damiirkaygu waa adkaysan waayey.
Libaaxley kuma taalla halkani, waa Faaraxyood bay ku taallaa. Buurta Libaaxleyna halkay ku taalla waa la yaqaanaa, geerka dabalayshaha halkaasuu degan yahay. Ilaahay baa dhulkana wada dhigo, dee koor qoorta lagu gelinaya maaha. Maayarkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ehelkiisa iyo xigtadiisa laba goor saddex goor buu namasabiday uu reerahayagaa intuu baabi'iyey, wax walba uu nagu sameeyey. Tol laga qabto waa weyney. Reer Axmedoo tolkiya waanu yeedhnay, waxba way ka qaban waayeen. Annagaa isgaranayna, dee rag islaaleeg baan nahay ninkaana.
Horta marka koowaad adeeradayo oo dhowr iyo afartankii dhintay oo nasiib darra maantana lafahoogii cedceeddaa siisana, Allah u naxariisto. Marka koowaad Ilaah u naxariisto, waa bira badana, Ilahay jannada ha geeyo. Gacan ka gardaran baa soo faqday, Allah u naxariisto. Dembigaa iyo dunuubtaa wixii geystana Allah ku qaado. Waxa weeyaan marka koowaad dadkaa meesha ka hadlaya waa caaqiliin, anna jiif caaqilkoogii baan ahay. Meeshaa markii la gelayey waxba laygama weydiin. Mar labaadkaa markii la gelayna lafaha waxba laygama weydiin. Mala adduunyada dabasaar foodsaar loo rogaye, adduunyada odaybaa nabadda hayee, askari nabadda ma hayee. Nabaddii cirkaa lagu laalay, dadka unbaa degalkoogu taagay oonu malaa damqanayne. Sidii loo dagaalami lahaa waa la sameeyey, laakiin wax badan baan xeerinaynay.
Waxba way ku dhali weyday. Halkiiba yaalin jiingadihii, weelashii, carruurtii. Dawladna waa la sheeganayaa. Weli koobkaa biyaa carruurtii lama odhan, cadceeddiina lagama qaadin, roobkiina uu ku dulqaaday. Raggii qabayna way eegayaan, waxay yeeli doonaan laalaayo calam waa la garanaya. Lafii intaa kor loo hayabaa meesha maanta ku aasa la yidhi, xabad baaba dhacdayba. Xabaashii ilaa ugu talagalay intaa laga faqay ayaa maantana xabadi dhacday. Halkaan taaganay xabaashoodii wanteer bay noqotay. Malaha lama dhiman doono. Hadhowna waxaa la odhan doonaa odayaashii beeshaasi mee. Kol haddaan waxba la iska weydiinayn dee, ma oday baa jira? Wax odayaal meel jiro.
Kan waxaan kaga warramaynaa waxyaabaha meesha nagu haystee ka dhacay, hadday ku dhintay tahay iyo hadday ku nool tahayba. Daalana soo duldhigay annaan tamarna u haynin. Ninkaa meel walba waanuu joogsannay. Wixii dan guuda ee loo baahan yahay ee awooddayadaa waannu ku siinaynaa baannu nidhi. Looma baahna buu nagu yidhi wax la isiiyiyo. Waxaan u baahanahay anugu anaa gacantayda ku cabbaaya guryo dad hadday tahay, maydkii noo yaalla hadday tahay, ku imika la doonaya hadday tahay, intiiba gacantiisu uula tegey. Dadka dee cidina roobkaa daaya ciduuma soo gurman, nin walba halkii uu ku riday buu iyo jiifaa.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.